Adduunkan aad aragtaa maaha kii hore u jiray. Xayawaano yaab iyo cabsi badnaa ayaa mar ku noolaa, laakiin maanta si buuxda ayay u dabar go'een. Adduunka maanta aad ku nooshahay waa natiijo ka dhalatay malaayiin sanno oo isbeddel joogto ah. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonnaa 15 xayawaan oo dabar go'ay, kuwaasoo mid walba uu leeyahay sheeko gaar ah oo muujinaysa sida nolosha u jilicsan tahay. Aan bilowno. 1. Elephant Bird. Shimbirka maroodiga wuxuu ahaa shimbir aad u weyn oo ku noolaa jasiiradda Madagaskar. Wuxuu ahaa shimbirkii ugu weynaa shimbiraha ee abid dhulka soo mara. Dherarkiisu wuxuu gaari jiray in ka badan 3 mitir, ukuntiisuna waxay ka weyneyd mararka qaarkood kubadda cagta. Inkastoo uu ahaa xayawaan awood badan, haddana ma lahayn awood uu ku duulo, taasoo ka dhigtay mid aad u nugul markii uu baniaadamku yimid. Ugaadhsigiisa iyo burburinta deegaanka ayaa si tartiiba u yareeyey ilaa uu gebi ahaanba dabar go'ay. Waxaana la rumaysay inuu dabar go'ay qarnigii 17aad. 2. Huia. Wuxuu ahaa shimbir gaar ah oo ku noolaa New Zealand. Wuxuu caan ku ahaa afkiisa qallooca iyo baalishiisa quruxda badan oo si kala duwan ugu kala muuqday labka iyo dhadigiisaba. Shimbirkan wuxuu muhiimad weyn u lahaa dhaqanka dadkii deganaa New Zealand, waxaana loo arkayay astaanta quruxda iyo sharafta, waxaana madaxa ku xidhan jiray madaxda qabiilada. Si kastaba ahaatee, markii Yurubiyaanka yimaadeen, Huia waxaa loo ugaadhsan jiray baalashiisa dartood, kuwaasoo loo adeegsan jiray isqurxinta. Ugaadhsigiisa xad-dhaafka ah ayaa sababay inuu si degdega u dabargo'o, waxaana kuwii ugu dambeeyey la arkay 1907dii. 3. Golden Toad. Wuxuu ahaa rah yar oo midab dahabiya leh, kaasoo ku noolaa kaymaha dalka Costa Rica. Wuxuu ahaa xayawaan aad u qurux badan oo saynisyahanadu aad u xiisayn jireen, laakiin si lama filaan ayuu dabar go'ay dabayaaqadii qarnigii 20aad. Sababta saxdaas buuxda looma xaqiijin, balse waxaa la rumaysan yahay inuu isbeddelka cimilada iyo cudurrada fangaska ah ee ka dhashay isbeddelka deegaanka ay door weyn ku leeyihiin dabargo'iisa. 4. Pink-footed Bandicoot. Wuxuu ahaa xayawaan yar oo ku noolaa Australia. Wuxuu lahaa muuqaal aan caadi ahayn, gaar ahaan lugihiisa hore oo u ekaa kuwa doofaarka, halka jirkiisa inta kale uga ekaa kangaruuda. Inkastoo uu ahaa xayawaan si fiican ula qabsaday deegaanka qallalan, wuxuu si degdega u dabar go'ay kadib markii xayawaano cusub sida bisadaha iyo eeyaha la keenay deegaanadii ku noolaa, taasoo si weyn u beddeshay nidaamkiisii dabiiciga ahaa. 5. Circus Blue. Waxay ahayd balanbaalis yar oo qurux badan oo ku noolayd California, Maraykanka. Midabkeeda buluuga ah ayaa ka dhigay mid si gaara loo xiiseeyo, laakiin horumarinta magaalooyinka iyo burburinta dhirtii ay ku noolayd ayaa si tartiiba u baabi'iyey deegaankeeda. Ugu dambeyntii, Circus Blue waxay noqotay balanbaalistii ugu horreysay ee Ameerika si rasmiya loo diiwaangeliyo inay u dabar go'day sababo la xidhiidha bani'aadamka. Aragtidii u dambeysay balanbaalistan waxay ahayd 1941kii gobolka San Francisco ee Maraykanka. 6. Laughing Owl. Waxay ahayd guumays ku noolay New Zealand oo caan ku ahayd dhawaq u eg qosol, waxaana ahayd ugaarsado habeenkii soo baxa. Markii xayawaano cusub la keenay deegaanadiisa sida bisadaha iyo eeyaha, nidaamkiisa dabiiciga ah ayaa isbedelay. Tani waxay keentay in Laughing Owl uu si tartiiba u dabar go'o, maadaama uu waayay meel ammaan ah iyo ugaarsi ku filan. Waxaana la arkay midkiisii u dambeeyey 1914kii. 7. Rodrigues Solitaire. Wuxuu ahaa shimbir aan duuli karin oo ku noolaa jasiiradda Rodrigues. Wuxuu si dhow ugu ekaa doodo, wuxuuna lahaa dabeecad adag iyo difaac hoose. Markii biniaadamku yimid jasiiraddan, shimbirkan si fudud ayaa loo ugaadhsaday. Sidoo kale, xayawaan cusub oo la keenay deegaankiisa ayaa burburiyey nidaamkiisii nololeed, wuxuuna dabar go'ay 1970meeyadii. 8. Pinta Island Tortoise. Waxaa diig weyn oo ku noolaa Galapagos Island. Wuxuu ahaa xayawaan cimri dheer oo gaadhi jiray boqolaal sanno. Ugaadhsiga iyo burburinta deegaanka ayaa si tartiiba u yareeyay tiradiisa. Midkiisii u dambeeyey noociisa ahaa oo loo yaqaanay Lonesome George ayaa soo gaadhay qarnigii 21aad, waxayna dabar go'een badankoodu qarnigii 19aad ilaa qarnigii 20aad. Lonesome George waa midkiisii u dambeeyey, xoog ayaana loo daryeeli jiray, wuxuuna dhintay 2012kii. 9. Toolache Wallaby. Wuxuu ahaa wallaby aad u qurux badan oo ku noolaa Australia. Wuxuu lahaa orod degdega iyo muuqaal soo jiidasho leh. Inkastoo uu ahaa xayawaan si dabiici u xooggan, ugaadhsiga xaddhaafka ah iyo isbeddelka deegaanka ayaa sababay in tiradiisu yaraato ilaa uu gebi ahaanba dabar go'ay. Wuxuuna dabarka bilowgii qarnigiina dhaafay. Midkiisii u dambeeyey wuxuu soo gaadhay 1924kii. 10. Saint Helena Giant Earwig. Wuxuu ahaa cayayaan aad u weyn oo ku noolaa jasiiradda Saint Helena. Wuxuu ka mid ahaa cayayaanada ugu waaweyn ee abid la diiwaan geliyo. Inkastoo uu ekaa cayayaanada caadiga ah, wuxuu door weyn ka ciyaari jiray jasiiraddii uu ku noolaa. Isbeddelka deegaanka iyo faragelinta bini'aadanka ayaa sababay inuu dabar go'o, waxaana si rasmi loo aqoonsaday inuu dabar go'ay 1980kii. 11. Bubal Hartebeest. Wuxuu nooc deero ah oo ku noolayd waqooyiga Afrika, waxayna ku noolayd dhul furan oo ballaadhan. Qarnigii 19aad ayuu si tartiib tartiiba u dabar go'ay kadib markii uu waayay deegaan ku filan oo ku sii noolaado. 12. Dusky Seaside Sparrow. Waxaa shimbir yar oo ku noolaa xeebaha Florida, Maraykanka. Wuxuu si gaar ugu tiirsanaa dhulka qoyan ee dabiiciga. Markii dhulkaas la qallajiyey ama la horumariyey, shimbirkan waxa waayey meel ku noolaado. Tani waxay si tartiiba u dedejisay dabargo'iisa, waxaana la shaaciyey inuu dabar go'ay 1987dii. 13. Christmas Island Pipistrelle. Waxay ahayd fiidmeer yar oo ku noolayd Christmas Island. Inkastoo ahayd mid yar oon si fudud loo dareemi jirin, waxay door muhiima ka ciyaari jirtay jasiiraddaas. Tiradeedu si degdeg ay hoos ugu dhacday sababo la xidhiidha cudurro iyo isbeddelka deegaanka. Inkastoo dadaal badbaadin la sameeyey, wuxuu si rasmi u dabar go'ay 1990-kii ilaa 2000. 14. Megaladapis wuxuu ahaa nooc lemur aad u weyn oo ku noolaa Madagaskar, wuxuuna gaari jiray cabir la mid ah gorilla yar. Inta badan wuxuu ku noolaa geedaha, wuxuuna cuni jiray caleemaha iyo midhaha. Markii uu biniaadamku yimid jasiiradda, ugaadhsiga iyo jarista kaymaha ayaa si weyn u saameeyey, taasoo ugu dambayn soo dedejisay dabargo'iisa, wuxuuna ugu dambayn dabar go'ay 500 oo sano ka hor. 15. Labrador duck wuxuu ahaa nooc digaag biyooda oo ku noolaa xeebaha waqooyi ee Amerika. Inkastoo uusan ka mid ahayn shimbiraha aad loo ugaarsan jiray, haddana burburinta deegaanka iyo yaraanta cuntadiisa ayaa ku sababay hoos dhac weyn. Qarnigii 19aad dhammaadkiisii ayuu gebi ahaanba dabar go'ay, wuxuuna maanta ka mid yahay shimbiraha ugu qarsoodiga badan ee dabar go'ay. Gabagabadii gunaanadkii, dabargo' maaha oo keliya in xayawaan la waayo, waa in la waayo qayb ka mid ah taariikhda dhulka. 15-ka xayawaan maanta ma jiraan gebi ahaanba, balse sheekooyinkoodu weli waa kuwa nool. Aynu ku wada salam nabigeen Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Muuqaalka like saar, kuna soo bir kanaalka si aysan ku dhaafin muuqaalada dambe xiisaa leh. Waa inoo iyo muuqaalka xiga. Wasalaamu calaykum.